Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa warbixin ka soo saartay socdaalka shaqo ee garsoorayaasha maxkamadda sare ay dhowaan kaga soo laabteen gobollada bariga ee dalka. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee u guuray gobollada bariga dalka ayaa u qaybsanaa saddex kooxood oo u kala jihaystay gobollada Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Garsoorayaasha ayaa muddo 3 toddobaad ku guda jiray safarkooda shaqo, kaasi oo salka ku hayay soo eegista goobaha lagu muransan yahay, dhegeysiga darafyada iyo qaadista dacwadaha. Kooxda koowaad ee garsoorayaasha oo ka koobnaa saddex garsoore oo kala ah Axmed Diiriye Qaalib, Cabdilaahi Cabdi Aadan iyo Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibraahim, oo ay kaalinayeen Khadar Muuse Cabdi iyo Cabdikariin Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa ka ambabaxay xarunta maxkamadda sare iyagoona u jihaystay deegaanada baaxadda leh ee gobolka Sanaag, waxayna dacwada ka soo dhegaysteen deegaanada Dayaxo, Ceel Qoray, Kabiid, Dabxidig, Ceel Afweyn iyo gudaha magaalada Ceerigaabo, halka ay labada qaybood ee kalena u kala ambabaxeen gobollada Saaxil iyo Togdheer, kuwaasi oo kala ah Maxamed Cumar Geele, Maxamed Faarax Siciid, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, Yaxya Cali Idris iyo Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo ay kaalinayeen Muuse Maxamed Sheekh Ibraahim, Cumar Cabdiwahaab Siciid, Cabdisalaan Muuse Ducaale, Cismaan Maxamed Caydiid iyo Mubaarig Aadan Cabdilaahi. Garsoorayaasha ayaa soo egay islamarkaasina dhegaystay goobaha ay dacwaduhu ka socdeen ee ku kala yaalay degmooyinka Berbera, Sheekh, Burco, Beer, Yirowe, deegaanka Ragadka iyo deegaanada baaxadda leh ee hoos yimaada gobollada Saaxil iyo Togdheer. Guud ahaan dacwadaha ay soo garnaqeen garsoorayaasha maxkamadda sare soona eegeen goobaha ay dacwaduhu ka socdaan ayaa ka koobnaa 96 dacwadood, kuwaasi oo 20 ka mid ah ay ciqaab ahaayeen, halka 76 dacwadoodna ay ahaayeen kuwo madaniga. Waxaa xusid mudan in 20-ka dacwadood ee ciqaabta ah ay saddexda kooxood ee garsoorayaasha maxkamadda sare ku wada galeen hoolka dacwadaha ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay wehelinayeen ku-xigeenada xeer ilaaliyayaasha guud Axmed Cismaan Mire, Mawliid Cabdi Muuse iyo Jamaal Jaamac Xaashi. Kasakow dhegeysiga dacwadaha iyo soo eegista goobaha ay dacwaduhu ka socdeen, waxa iyaguna qeyb weyn ka ahayd maaraynta cabashooyinka, kuwaasi oo garsoorayaasha maxkamadda sare ugu kuurgalayeen arrimaha ay dadweynuhu ka cabanayaan, islamarkaasina ay soo maareeyeen. Socdaalka shaqee garsoorayaasha maxkamadda sare ay ugu guureen gobollada bariga iyo deegaanada baaxadda leh ee hoos yimaada ayaa ka mid ahaa dadaalada ay maxkamadda sare ee dalku ku hogaaminayso maxkamadaha guurguura. Sanad walba maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u guura deegaanada ay maamulaan ee hoos yimaada, halka bil kastana qaybo amase jambar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare ay u kala guuraan gobollada bariga iyo kuwa galbeedka ee dalka. Maxkamadaha guurguura ayaa sidoo kale door muuqda kaga jira dedejinta dacwadaha iyo u fududeynta bulshada adeegyada garsoorka ee ay xaqa u leeyihiin, iyadoo bulshadana loogu garnaqayo kambalka guryahooda halkii ay safar dheer u soo geli lahaayeen magaalada Hargeysa oo ay ku taallo xarunta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkani ay soo saartay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.